Mareexaan ahana waaba jabayba, reerkii Mareexaan aha waaba jabayba. Wuxuu ku jabay baa idiin sheegaya. Reerkii Mareexaan ahaa, qofkan caloosha weyn lafaha Yaasiin oo isagaba kursigiisii Hawiye ka dhacsan waayey baa Mareexaanka wuxuu leeyahay waa idin dhisaya anaa.
Reer gaara ma leh. Anoo madaxweynihii ah, waxaan halka inigu ballan qaadayaa dowladda aniga aan mas-uul ka ahay waa dowlad qaanuun, dad gaara ma leh.
Haddii gurigaagu nadiif ku yahay, laakiin albaabkaaga hortiisa ay qashin yaallo oo aadan danba ka lahayn, macnaha waxaa waaye danta guud danka malihi, dantaada gaarka ama dan kaleeda.
Ayaa Cabdiweli Gaas la wareegay maaragtay xukuumaddiisii dalka. Faraha ayay ammaanku ka baxay agaasimihii guud ee amniga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrinta ka dambaysa ninka horta xalay intaan arrimaha qaar idin dul istaagin, shacabka Puntland wuxuu u haystaa lo wuu hadlo, wuxuu yidhi, aniga reerkayga buu yidhi, walaalayaal, dowladda cididi kale male, waa anaa idin dul istaagaya. Waxaa kaloo idin dul istaagayaa sirta ka dambaysa ilaa ay maanta baraha bulshada arkaysa ra-iisul wasaaraha halka afur u aadaya, ra-iisul wasaaraha halka afur u aadaya. Sababta ninkaas Xamsa looga qaylinayo iyo afurada Xamar sababta looga qaylinayo muuqaalkaa kugu dul istaagaya ay hadegdegin. Waxaan ku caaw ka horeynayaa ninkan xalay qodobadii uu sheegay qaarka annagana quseeyey baa horta xalay ku farxashay. Isagana magaalada Garowaan xalay afar wiil ugu diray, markaasay sida diyaaradda xabashidiisaa gurigiisa ugu wareegeen. Suuqaylu ku dhiftay madaxtooyaday, afar tignika ii soo dira walaalayaal, waa qaxi rabaayey. Waxaan ka baqay xalay orodka uu ordo inuu ku galo waa mindhalaascaano qaxootigaas maskiinka qaxootiga Garow ku ah. Waxaa dhacday ninka wuxuu sheegay dowladdii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, bal warkaa u fiirsada, dowladdii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas in argagixisada ugu badnaa ay Puntland soo gashay oo ammaankii uu faraha ka baxay. Dani baa usoo dhiibaya. Marka aniga Dani iyo Cabdiweli Cali Gaas, nina waa Cumar Axmed, nina waa Cusmaan Axmed, waa suukay mid, waa dameeri labadiisa dhagood, laakiin runtaan jeclahay. Anigu reer Mudug baan ahayo, nimanku abtiyaallo waayey, laakiin runta anigu ku dhintaa. Public figurena maanta male, waxa u hadlana male. Dadkii caqliga lahaana Dani baa salaati u qoray, wixii aan caqli lahayna Dani bay iska dabagaleenba. Waxaa dhacday Cabdiweli Maxaa Cali Gaas xilligiisa laba dagaal buu galay. Waxbaa idinkaga sheekeynaya caawe, igu bilaahi oo igu tallaahiya inaan nina ku raaligelinay. Waa tii kaaraha saabuun lagaga qabsaday. Annagaa diidanayn oo cid kastaa diidanayd oo waxaan lahayn Dhulbahantaha u hiilin naga daabaan lahay. Cabdiweli keligiisaa galay oo iska celiyey nimankii. Waxay ahayd Tukaraq bay ahayd. 6000 oo argagixiso ah baa Puntland kusoo duushay, Suujiya Garmaal. Cabdiweli ma hadlin, microphone ma qabsan. Wasiirka amniga markaa hadlay oo ahaa Cabdi Xirsi Cali Qarjab adeerkay oo yiri 72 saac baan u qabanay inay meesha ka yimaadeen ku noqdaan. Gacantaa la saaray waxaa 24 saacadood baa firaxadkooda Galmudug baa buumayaashii iyo kastuumayaashii hubkii ka dhigatay. Cabdiweli intuu TV-ga soo istaagay ma tuugsan, ma dhiyan tolaayay, dagaal baa ku jira. Xilligii ugu badnaa Puntland la dhiso xilligii Cabdiweli Cali Gaas dal dhis buu magacaan ku ahaa. Dal dhis been ka sheegi maayo Cabdiweli Cali Gaas. Waxaa dhacday labada mashruuc oo maanta Puntland ugu waaweyn. Mashruuc waxaa la dhahaa magaciisa JPLG baa la dhahaa. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa xilligiisi baa la saxiixay oo la keenay Puntland. Mashruuca kalena Anyax baa la dhahaa ama Baxnaano. Maanta wiilkaana maamula Dani seedigiis weeye. Mashruuca bes maanta Puntland ka shaqeeya wey. Mashruuc saddexaad ninkii dhaa uu ka shaqeeya Puntland, Ilaah been u sheegay. 6 sano uu na hor taagan yahay Deni. Muxuu idiin qabtay? Dagaalkii Boosaaso ka dhacay, kii Garowa ka dhacay, kii Gaalkacyo ka dhacay, kan hadda ii sheeg uu buuraha isku boojeerayo, Ceerigaabo la qabsaday, Sool oo go'day, Jicbuur iyo Saaxa Qurun oo maanta inta dagaalla ka socdaan. Xalay kuwa jifidiisa ah intuu meel isugu yeeray isagaa u gudbaya, mulaaxaan u gudbayaay kaas nacaska intuu usoo dhiibay fariintaas hore ahayd, qarqarkaa dhaweeyey, qarka kalena ariga usoo cesho. Waxaa dhacday xalay wuxuu yidhi walaalayaal, dowladeyda wallaahi lama kala leh, cid kastay u furan tahay. Uma furna, xataa Cismaan Maxamuud besa u furnayn, baha Dhulbaanta bes. Magaa gobolka Bari aan kuusoo tirinaya day. Taliyaha gobolka Bari waa Cismaan Maxamuud weeye. Taliyaha kantaroolka waa Cismaan Maxamuud weeye. Taliyaha aeroboortka waa Cismaan Maxamuud weeye. Taliyaha madaxtooyada Cismaan Maxamuud weeye. Taliyaha dekeda Cismaan Maxamuud weeye. Taliyaha kastuumayaasha dharka bijaamooyinka kala bedelaya Cismaan Maxamuud weeye. Kan CID waa Cismaan Maxamuud weeye. BMBF ta wiil adeer u yahay baa haysta. Mashruuca Maandeeq wiilkuu Dani dhalay baa haysta. Wallaahi wallaahi boqolaa looga tagaaye. Dani musuq maasuqiisa, ciyaalkiisa iyo naagihiisa iyo bah Dhulbahantaa ku wareegaya. Xashiikh inuusan weli gaarinba. Xashiikh wiilkiisa mashruuc waraa ree Xamar, runta ii sheega, Hawiyow, ma dhaga libaax baan ku dheganahay mise Xasan Sheekh wiilkiisa mashruuc dhururuqdi ku qabsadaa? Ii sheega. Dani wiilkiisa Maandeeq shirkad la dhuulaya, dhismayaashoo dhan isagaa haysta, kastuumayaasha isagaa dhaqa, Green Castle meel la dhaho oo hadda madaxtooyada looga guurayo, Danigu degan yahayo, budgetka madaxtooyada lagu bixiyo ilmo Dani baa iskale. Halkaa annagu af libaax baan ku dhacnay. Annagaa Soomaali u sheegay, uma wallahi af libaax baan dalaq niri. Ilaahay unbaa naga saari karay Ciise Maxamuud oo markay hadda 2028-da saa ugu miciyalisanaya, 29-ka kursigooda helaya oo raba ila laba teeran buu qaatay. Hadduu markaa soo hor istaago intaasaba ka goynayaan, wallahi intaasaa uga go-an Ciise Maxamuud. Waxaa dhacday marka xaluu dadka soo hor istaagay ninkan, dadku wuxuu haystaa sawir, laakiin idinkaan fahmin. Ninkaan wuxuu dhigaa nin shacab leh oo balaaye ah oo qawaamiir ah uu samaysanaya. Wax ka jira wallahi ma jiraan. Askarta madaxtooyada ka shaqeysa iyo naagahooda iyo bah Dhulbahanta iyo kuwa Cismaan Maxamuud iyo balaayo intuu soo baa hoolka laisugu keenaya, waa dad la yaqaano wey. Markaasaa mid kusoo ordaysaa madaxweyne, markaasaa mid habaryarow, mid abtiyow, waxaasaa la iskaga dhigaya nin shacbiyad leh. Uma wallahi wasa shacbiyad lahayn, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, xaar baa ka uraya xaar. Dadki reer suu shalay ganacsada u tugsanaya ka daacada, walaalayaal lacagta ma keligiina cunaya, waxbaa idin aruuray, war lacagta wax naga siiya uu leeyahay baa ka daacada. Qofkan marka siyaasad ahaanna waa u fashilmay, waa ganacsade Puntland dhaqaale u yimi. Waxaan ka faa'iidayno cawaalo tilkal ayaam, taariikh baa isqori doontaa. Ninkan taariikhdiisu waxay ka bilaabataa Ciise Maxamuud baa dhisay. Screenshotka fiiriya, yar Xawaadle ah oo halkan aan ka salaamaya ayaa la Xuseen la dhaho oo Daniga bili siiyo, abtigii Xasan Sheekh buuna abtigu ka soo cararay. Maaqa reerka Xawaadlaha wiilka abtigu wax ku diraya. Waxaa dhacday baa wuxuu leeyahay Dani Aaranjan baa shalay dhisay, markay isdagaaleenna sumcad badan buu ka helay. De Aaranjanna maanta magaca Aaranjan waxaa la dhahaa qof kasta oo Ciise Maxamuud ah oo waxtar leh baa la dhahaa Aaranjan. Anigaas Yacquuba Aaranjan, Aaranjan dhalay ah ayaanlow. Taariikhda ninkaana waa run in anagu dhisnay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynihii Soomaaliya wey. Annaga dowladdii Farmaajo, maxaa Cabdullahi Farmaajo, annagaa ku fadhinay wasaaradda arrimaha dibadda, marna wasaaradda arrimaha gudaha annagaa joognay. Anigu nin dhulle baan ahay, Soomaali waxbaan ku darsaday. Qof iska soo dhakaweyn buu ku darsanaya maahay, qof dhulkiisu argixisa haysta maahay, nin bilaa dekada ah maahay, nin dekada haystaan ah, nin dhul haystaan ah. Keligay Soomaali iyo Geeska Afrika oo dhan baar kasoo bilow Tuulo Jalam ayaa la gogolgaree. Waxaad geysaa meesha la yidhahdo Yaka Yaka gey, waa 4 saacadood laamiya. Geeska Afrika reer degan ma jiro aniga ahay. Aaranja dhaqaalana anigu waa haystaa, cudud iyo ciidanna waa haystaa, gabdho iyo wiilal midnimada iyo mabda'a reerka u midaysanna waa leeyahay. Taasaa keenaysa in aan wax dhisi karo, waxna diidi karo. Adiga marka mid baa ku leeyahay, yuusan Dani waxba reerkayga ku adeegsan. Aniga Xawaadle maalinta ay abgaar ku dhahaana waa karbaashaa, maalinta aysan waxba samayna kuma khaldamo dadka. Laakiin la laabo baalka lagu soo dhiibay Aaranjaan baa aad loo necbiya, looma nebca, aad baa loo jeceliya. Odayga Faroole Aaranjaan ahaa, aniga Aaranjaana, Suldaan Saciid maxaa garaasa Aaranjaana, qof kastoo Ciise Maxamuud Aaranjaana, kulliga iyaga Aaranjaana. Intaasna ku biya qabowso. Waxaan dul istaagayaa Ra-iisul Wasaare Xamse. Ilaahay maanta waa arkayseen. Horta waxaa la bixiyey xogtaan ra-iisul wasaaraha toos u gaarsiiyey. Ilahay baa idinku dhaariy, toos ra-iisul wasaaraha ugu geeyay. Waxaa dhacday weriyaashii lalahaa waa international, waxa anaa ka fiyus badane, waxa international ma jiraan, anaa ka fiyus badane. Waxaa dhacday oo ka run sheeg badane. Waxaan waa dad caada qaatayaala weeye, kulli qabyaalad bay caloosha ku haystaan. Anigu waxaygu dhan banaankaas yaalaa, nin banaankaas degay baa ahaa anigu. Ninna qofna anigu ma dhalin, qofna anigu khiyaami maayo. Waxaa lacag lagu bixiyey 2 milyan gaaraysa in idaacadaha waaweyn oo dhan oo CRA da, qolada af Ingiriiska, kuwa Soomaalida lacag la siiyo, New York Time lacag la siiyo, qol kuwii lahaa Xamar baa wax ka dhacaya lacag la siiyo. Waxaasoo dhan waxay tahay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan in la fashiliyo oo dadka shacabka gobolka Banaadir jooga la cabsi geliyo. Anaa idiin sheegaya sirta, anaa sirta idiin sheegaya. Shacabka gobolka Banaadir, afhayeenkiina waa jooga, meeqa sana afhayeenadii ama been baa igu taqaanaa. Ra-iisul wasaare Xamse marka isagoo taa ka duulaya waxaa keentay xalay inuu dhaawacyada booqdo, inuu tago magaalada Xamar uu tuso. Waatuu hadda qadiyadda Falastiin soo difaacayey. Xasan iyo Xamse markii la isku diri waayey, waxaa la yidhi maxaa la sameeyaa? Marka waa la fekeray, waxaa la yidhi shacabka ha la cabsi geliyo si shabaabku markay shacabku cabsadaan ay fursad u helaan. Shacabka gobolka Banaadirna waxay qaadayaan Xamar seef waaye, ragga buuqa wadanayaa waaye, kuwii siyaasadda ku fashilmay waaye, annagaa idiin sheegayna, kuwa qabiiliistayaasha hadda qabiilka dabada la galaya waaye. Marka ra-iisul wasaaraha maanta afur wuxuu ku lahaa magaalada Muqdisho, weliba jidadka Muqdisho afur ku lahaa sida caadiga ahaydba. Wiigii hore bay ka dhacday, maalin kastay ka dhacdaa Xamar, waddooyinka lagu afuraa. Xamar nabad weeye, kii necab iyo kii jecel qofna oma baana Xamar, ninkii necab iyo ninkii jecel. Uma wallah Xamar waa kaafiso, waa koriso, waa kobciso. Dadka Xamar joogana ra-iisul wasaare Xamse waa aaminsan yihiin, siyaasiga keliya oo Daarooda oo la aamini kara wey. Hadda idiin sheegaa, Farmaajo shalay iyo reer Xamar baa dhisay, Hawiyaa dhisay. Maantana Xamsay dhisanayaan. Ku biyo Cabdibirow, Axmed Lug Laalaadiyow, dhutuq dhutuq dhutuq, ku biyo cab. Marka waxaa la rabaa in shacabka la cabsi geliya. Marka sidaa darteed ba waxaa la sameeyey in la dhaho ra-iisul wasaaraha baa afur halkaa uga qayb galaya. Waxaasaa balnin weyn oo annaga hadda noo madaxweynaha rabnaa in uu lacag ku bixinay. Hadda Xamsa siyaasadda uga dambeeyey. Allah, waxaan maqli jiro qofkaasi waa sharan yara, waa khayran yara. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa anaga waa Farmaajo, waa ii sheeg, waa ilaa rabbi beerka u dhiman, waa ninkii ahaa ii sheeg, waa Deni, waa Axmed Madoobe. Reerkii Mareexaan ahaana waaba jabayba, reerkii Mareexaan ahaa waaba jabayba. Wuxuu ku jabay baa idiin sheegaya. Reerkii Mareexaan ahaa, qofkan caloosha weyn lafaha Yaasiin oo isagaba kursigiisii Hawiye ka dhacsan waayey baa Mareexaanka wuxuu leeyahay waa idin dhisaya, anaa idin dhisaya uu ku leeyahay. Saacidkii ra-iisul wasaaraha ee waagi Xaashi Sheekh Maxamuud uu cayrin jiray wuxuu leeyahay anaa madaxweyne kaa dhigayay buu leeyahay. Saacid iyo Farmaajona maalin waxay isku arkeen Turkay, inaad adigu ii tanaasul, ii tanaasul. Kan marka waa tii Farmaajo ay xisbiga ka saareen. Fahad Yaasiin xisbiga waa laga cayriyey, Farmaajo iyo tiimkiisaa ka cayriyey, Qadarna way kala wareegeen, ayaa Qadar fadhiya hadda. Marka Fahadkii xaar baa ka uraya. Marka isagoo xaar ka urayo, Fahad baa la arki jiray. Hadda maalinta Al-Shabaab guulgaa dhuwaraysi bixiyaa, waxaa jawaabka Shabaab ku qarinaya, wuxuu gadayaa afkaar ah. Haddama sheegi kara wixii waddanka ka dhacay. Haddaan sheego dadka amay niya jabaan. Wuxuu niyadda ku dhisanayaa in haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale kursiga cunjurqaysto, waaba cunjurqaysanaya madaxweynuhu. Xamse iyo Xasan mar kaleba cunjurqaysanayaan, taas nin la weydiin maaye. Wuxuu leeyahay Al-Shabaab baa waddanka qabsanaysa. War annaga wanajkii waddada u gallay, ku ridnay rasaas waaweyn, haddana ku wadno hee aan walaacayn. Kursigana annagaa Xamse iyo Xasan kusoo celinayna, Al-Shabaab iyo inta la socotana afka annagaa ka garaacayna, u joojin mayno. War ma been baa sheegaya? Haa ma iisoo qora haddaa intaa ila soo gaadhay muuqaalka. Reerkii Mareexaan ahaana waa jabay. Qofkaas shiikhaalka ayo xaarka ka orayo, shiikhaal hadday caqli leedahay wax ku dhisto, ma iyadu isku dhisto. Ma jecleen shiikhaal inaan intaa dhaho, isagaan ka bartay hebel waxaa ma jecleen inaan ku hadlo baa dhahayaa. Shiikhaal shiikhaal dhalay oo tabcaan ah oo Ilaahay rasuulba ka furtay waata. Mareexaan waxa u qabtaa reer adiga kaasi curadkii Daarood inay yahay, maogti markaad leedahay marba mid baan dhisaya. Maxaa dhisi karta adigoo kursigaagii federaalka qaadan waayo, Hawiye ka afka cag kaa geliyey? Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkaani barnaamijya xiga intaan ku kulmi doono, page-ka soo follow garee, like-tu muuqaalka meel dheer begeysa. Anigoo Yacquub Siyaada loofka bahalaaga.